Waxaa ka furmay Machadka Somaliland ee barashada culumta baananka iyo maaliyadda tababar socon doona 2 maalmood oo ay soo qabanqaabiyeen guddida sare ee shareecada baananka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan waxa uu ku saabsan yahay halbeegyada shareecada. Tababarkani ujeedadiisu waxay ahayd in kor loo qaado aqoonta shaqaalaha hay-adaha maaliyadeed ee la xidhiidha arrimaha shareecada ee rahanka iyo ka ganacsiga amaba sarifka lacagaha. Tababarkani waxa uu qeyb weyn ka qaadan doonaa in shaqaalaha hay-adaha maaliyadeed u gutaan waajibaadkooda shaqo si hufan oo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa barashada culumta baananka maaliyadeed, Brofeser Cabdiraxmaan, waxaana uu ku dheeraday faa'iidooyinka uu leeyahay tababarkani ayna tahay in laga faa'iidaysto.
This course, حقيقة this course is to understand two important AAOIFI standards, mortgage and the exchange currency. These standards are not just guidelines, they are vital tools that promote transparency and efficiency in financial institutions. We are confident that this experience will contribute to the development of your skills and broaden your professional horizons. We look forward to fruitful discussion and exchange of knowledge and experience. Especially, this course is presented by our scholars and experts in this field from the Supreme Sharia Supervisory Board, Prof. Sheikh Almis Sheikh Yahya Haj Ibrahim and Dr. Sheikh Khalil Mubarak. We greet them and welcome to this institute. Finally, I would like to take this opportunity to thank the expert of the Central Bank for their efforts, valuable effort that contribute to the establishment of this institute, especially the governor of the Central Bank, Dr. Ali Tahir, for his insightful opinions that helped complete the establishment of this institute. We ask Allah to reward him the best reward. Thank you for being here and welcome once again to the Somaliland.
Sidoo kale agaasimaha tababarada Baanka Dhexe ee Somaliland, Master Fuaad, ayaa isna ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaan anigu halkan usoo kacdo inaan runtii ase xafiis ahaan bogaadiyo tababarkan, isla markaana runtii anoo ku hadlaya agaasiga guud ee Baanka Dhexe, runtii shaqaalaha aan farayaa labadaa cisho ee tababarku intuu inoo soconayo inaad ka faa'iidaysataan, isla markaana aad runtii raacdaan aqoontaa runtii khabiirkuna siinayo. Runtii shaqaalaha kala duwan ee Baanka Dhexe mar kastaba tababar baa loo qabtaa. Tababarkaa loo qabtaana runtii waxaa loo siinaya amba loo qabanaya wax kale maaha, waa in xirfadooda kor loogu qaado. Xirfadaas marka kor loo qaadana waxay toos uga muuqanaysaa shaqadii Baanka Dhexe. Marka runtii waan bogaadinayaa qeybta shareecada. Waxaana runtii aan aada iyo aada iyo aad aan ugu adkeynaya shaqaalaha inay runtii weeleeyaan aqoonta labada cisho ah, si markaa inaguna runtii shaqadeena ay uga muuqato.
Ugu dambeyntii Sheekh Almis Yaxye ayaa soo jeediyey tababarkani.
Islaamku wuu daweyn karayaa, diinta Islaamku way daweyn karaysaa dhaqaalaha, door bay ka qaadan kartaa haddii in badan laga dhigay arrinkaa, maxay tolay, as a theory laga dhigay, aaminsannahayna arrinkaasi diin ahaan aan u aaminsannahay, ayaa waxaa la isku dayey aqoon-yahano fara badan oo laba kooxood ka samaysan, in fiqiga iyo culumta shareecada ku takhasustay iyo in ku takhasustay dhaqaalaha iyo muxaasabada ku takhasustay iyo dad xirfad u lahaa maamulka bangiyada oo world wide ahaa ayaa isku tegay oo yiri: "Bal ma sameynaa Islamic bankiyada adduunka ka taagan, ka jira, ma u sameynaa standardo ay raacaan, ma u sameynaa?" Deedna bangiyada o dhan baa la iskugu yeedhay, shirar waaweyn baa la galay, doodo waaweyn baa la galay, majaamicdii waaweyn, saddexdii majmac fiqiga ugu waaweynaa, kii Maka Almukarama, kii Qaahira, kii Suudaan, xataa qolooyinkii Bakistaanida koodoodii iyo Indida iyo qolooyinkaasa, Maleeshiyaanka iyo Indoneshiyaanka, dhammaantood waa la isku wada tegayo. Deedna waxaa soo baxay markaa in afartii madhab ee waaweynaaye madaahibtii Islaamka ay haysatay intaba inta la daraaseeyo in standard la sameeyo. Marka maanta hal standard oo la yidhaahdo Micyaaru Rahni wa Tatbiiqaatuhu Almucaasira ayaan, haddii Ilaahay idmo, anigu kelmadaan ku qoranayo waa intaas.
Saacad Axmed Caydiid, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.